Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Dadka cusub tahay subscribe saar, sii joogi jirto waa mahadsan tahay. Maanta Caishintii u socotaa saxaabe, maanta magaalada u socdaa. Waxaa rabaa alaabo iyo waxyaalo inaan soo gagato. Kule waxaan soo gadanaya waa isla arkeenaa. Waxaan ku dhahay na socodsiiye. Maanta waa vlog ugu horeeyaan soo duuba aniga saaxiibkeena meelo socdo, aniga lee waaye. Waa soconaynaa. Marka hadda waxaa rabaa waxyaalaha seen usoo adeegtaa, see gurigeyga, gurigaa rabaa horta asxaab inaan ka guuro, guri kaloo cusub aan dego. Guriga cusub marka alaaba ugu baahanahay, waayo guri cusub alaab cusub way isku qurux badan yihiin maahano. Alaaba u baahanahay, marka alaabahaasaan u baahanahay aan rabaa marka inaan soo gato. Hadda dukaankeena yaa joogaa ee designerka go-yadii adduunyada lagu sameynayay, go-yaala intana ka dalbanaya maahano. Marka asxaabi haddana waan sii baxeynaa insha Allah, waa isla soconaynaa. Marka xagga taga iyo sii socodkayga meel walba oon sii maraa ama wado walba oon sii maraa insha Allah waa noo soo duubayaa. La socod wanaagsan. Wow, meesha waa kana, waana keena asxaabi. Koraan fuulay xoogaa, waxaan ku dhahay jaraanjarta alaabaan caadi ahayn oo waxaan ku dhahay indha daraandar kugu dhacayaan kusoo arkay. Marka ani alaabta soo arkay asxaabi, marka hore waxaan is dhahay maasha Allah, alaabtan inaba caadi ma ahan, maacuun ha dhihin, waxaan ku dhahay roogag ha dhihin, waxaan ku dhahay hadda maacuunti waay kuwan. Waxaan ku dhahay alaabaan inaba caadi ahayn, runti aad iyo aad uga helay. Kuley ma ogi idinka inaa igala heli doontiin, sa aan uga helay inaa uga heli doontiin ani ma ogaan kari. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaystay inaa nala wadin idinkana, yacni aad nala daawataan si alaabta aan usoo adeeganay, sida waxyaalihii aan ka helnay. Waxaan ku dhahay roogag waaweyn maasha Allah aan inaba caadi ahayn ay yaalaan. Waxaan ku dhahay hoo inaba caadi maan. Sharaxaadaha guriga kaaga daran, sharaxaadaha guriga dad badanaa meesha ka adeeganaya. Karaali noqda asxaabteeda. Muraayadaas weyntaa ku dhahay saa uga helay le haddaa aragtiin, laakiin lacag qaali yaa Allah maasha Allah, taas inaan gata layba jirtaani. Kuwan yaroo darbiyada lagu dhadhajinayo, waxaan ku dhahay walbeebarada oo lagu dhajiyo darbiyada, sharaxaad waxaan ku dhahay ayuu sharaxaada ugu imaanay, qurux inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay asxaabi, maanta magaaladii ka shidan tahay, alaabo iyo waxyaalahaas aa rabaa inaan soo gato oo guriga waxaan ku dhahay xoogaa jawiga hore laga bedelo xoogaa oo jawi ka cusub, ilaan hal jawi lee mala joogi karo moogtahay, oo nooc kale laga dhiga. Waxaan ku dhahay alaabaan inaba caadi ahayn oo ka helaysidaa meesha yaalaan. Gabdho kale meesha ka adeeganayo, sorry. Fiiri siday u qurux badan tahay, arag hee meeshaan, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay sharaxaado le la marooyaa intaan dhan, sharaxaadaha guryaha la marayaa, waxaa kaloo la marayaa. Marka asxaabay, kuwaan waa aragtiin, waa feenuusihii aan ku dhahan inaba caadihin romantic. Inta waxaa yaala shamacyadii oo carfayay, oo shamacyada oo carfaya marka la shido carafta kasoo baxeyso. Kaasna ukunta oo digaaga aa umaleysid waaye. Ayadana waa sharaxaad guriga oo loogu talagalay coffee table in la kor saaro. Kaasna ubaxyada waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn. Waxaan ku dhahay adi indha daraandara meesha kugu dhacayo, runti indha daraandar aa kugu dhacayo haddaad tagtid. Laakiin waxaa laga yaabaa adi inaadan ka helin, laakiin aan runti aad uga helay. Roogaga fiiri, waxa meesha yaalo waa yaabee runti. Waxa meesha yaalo waa ka helaysaa. Aniga waa ka helay runti, aad iyo aad uga helay. Waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, haddaad jeceshahay inaad saa camal ah vlogyo kugu soo duubo, hoos commentiga dhac waa noogu soo siin kartaa, like sidoo kale dhac waa noogu siin kartaa, subscribe-kana dhac ku sii adigoo mahadsan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Fiir alaabahaas, alaabta fadhiga iyo qadada dhinaceeda lagu dhajiyo waayo, saacadaha guriga lagu dhajiyo, ubaxyada. Adiga sharaxaad guri haddaa u baahan tahay, meeshaan usoo doonan kartaa ayaan ku dhahay. Inaba caadi maahan. Kana waxaa la dhexgeliyaa shamacyada la dhexgeliyaa oo iftiimayaan ayu nooc waxay ahaadaanba. Birtan dheerna ubaxaa la kor saaraa. Waxaan ku dhahay waa tan waay taan ka hela, saxaabe. Qurux maahan oo inaba caadi ma ahan. Taas way igu arki doontiin mar dhow. Kana waxaa waa ubaxyo iyagana, coffee table, laakiin walow xoogaa qaali iska yar yihiin, dhib ma lahan, laakiin waa alaab quality lahan ku dhahay, oo waxaan ku dhahay aan joc kaa dhihin, adeegsi u yihiin. Kuwaana fiiri, maasha Allah, inaba caadi maha. Alaabtaan dabaqa eh kuwa lagu ridanayo waayo waxyaalaha macmacaanka, sariirta beebiyaasha yariiska, beebiga dhashta camal, sariirta oo caadi ilmaha waaweynka. Waxaan dhan oo soo arkay maanta ku dhahay inta alaab aan soo weydiiyey waa yaabay, asxaab ayaan dhahay, meeqa la gadaa kan, meeqa la gadaa? Aan intaan ka rab horta waa kasoo adeegtay, aan intaan u baahnaa waa kasoo adeegtay. Kuwaan waa coffee table-ladii aan inaba caadi ahayn, ubaxyadii, maasha Allah. Waxaan ku dhahay asxaabe, waxaan ku dhahay fiirsi qura armaajadaas TV-ga lagu xiraa, laakiin aan armaajo kalaan ka helay, ma ogi inay gurigeyga deeqaysa in kale, laakiin waxaan ku dhahay gurigeygan soo cabiraa fadhiga, waayo haddii inta la keenay ay deeqi weyso ama ku yaraata ama kii. Kana waxaa waaye dining table, qadada ayagoo yariis aa yaalaan, ayagoo waaweyn aa yaalaan. Midaa ka helay armaajada kale waa idin tusaaya. Qaybtaana qaybta oo waxaa yaalaan fadhiyada, jiifafka. Waxaan ku dhahay inaba caadi maahan, asxaabta sharafta badan. Waxaa idin leeyahay maasha Allah. Haddaad jeceshahay fiidiyooyin markaan baxa saa camal in kugu soo duubo, inta badan waan baxbaxa, laakiin haddaad jeceshahay like taa laga.